Way xafidi kari waayeen. Waa taa adduunka oo dhan masirtoodii banaanka taallo, waxaanay iska hubsan bay ku dhaqaaqeen. Marka iska hub waxaanay iska hubsanin waxay qabanayaan, laakiin Somaliland way iska hubsataa. Koonfur arrinkeenna maaha, aqbalkeenna maaha. Fayraska haystaa dadka Soomaalidana waa koonfur. Ninka la yidhaha Fiqiya aada u cabanaya, waxaan leeyahay de horta waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo qolahan Hawiyaa ugu jecelay, reerahan ugu jecelay ka mid a. Soomaalida gebigeeda waxaanu leenahay walaaltinimaha lagu wada noolaado.
Halkani waa CBA TV. Waxaa kula sugan Ugaas Yuusuf oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugaas, soo dhawow. Maalmihii dambeeyey waxaa taagnaa muranka hawada badda taagnaa. Xalay waxaa hadlay Wasiir Fiqi. Ugu dambeyn Soomaaliya ay ku guuleysatay inay hawadeeda ay soo ceshato. Baasaad waragta arrinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa CBA da, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa fiicantiin, waa shaqeynaysaan. Su-aasha aad weydiisay markaan eego, dee Soomaalidu waxay ku maamahdaa geela raaco meel magacle kaga soo hadh. Somaliland waxay kaga soo hadhlay meel magacle hawada, waana ku hambalyaynayaa iyada iyo guddida loo soo diray, la diray ee shaqaysay, iyo dhammaanba Somaliland iyo madaxweynahaba waan ku hambalyaynayaa guushaa uu soo hoyay taariikhiga ah. Soomaalidu waxay ku maamahdaa caana daatay dabad loo qabee. Wixii hore inooga leexday way inoo soo noqdeen, halkaanaanu kasii wadaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa 100%. Waa hawl sidii ugu habbooneed loo qabtay, gacanteedana soo gashay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin baanu leenahay.
Ugaas, hawada cid baa wareejisay. Ciddii hawada wareejisay midaad ku dhaliilayn?
Horta anagu madax dhaqameedka markanu nahay, dhaliisha Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo geli jiro dib looma maydho, intaa horunbaa la maydhaa. Haddaanu wixii lasoo dhaafay iyo khaladaadkii hore dhacay aanu ka hadalno, waxba ma kordhinayso. Ma qabo ina xukuumadihii hore wixii ka qalloocday inaan halkan ku fogo. Waynu soo dhaafnay, waana ka soo gudubnay. Waxaynu haynaa un tan maanta inaanu ka shaqeyno oo si wacan ugala shaqeyno oo aanu hareeraha ka joogno. Wixii hore qalloocsamay way qalloocsameen, waana la dhaafay. Xilli waynu ku jirnaa borooy oo cusub oo 2025-ka, waynu la jaan qaadaynaa. Wixii tegeyna waa sanad tegey.
Xagga Soomaaliya iyo bal Soomaaliya arrimaha maxaad ka leedahay?
Soomaaliya iyo Somaliland markaan eego, horta markaan ka soo qaato taariikhda 1960-kii, gobonimada waxaa horqaatay waddanka la yidhaaho Somaliland oo British Somaliland la odhan jiray. Iyagana Talyaani baa haystay, innagana Ingiriis, gebigeena dushaa laynagu wada haystay. Markaa Somaliland waxay keentay midnimadii oy koonfur iyada oo walaaltinimo iyo kalgacal iyo wadajir suubinsa ayay yidhaaheen aan isku darsanno, oo ay keentay bilaa shuruud. Isla markii aynu isku darsanayna ay Somaliland keentay kelmadda odhanaysa aan midowno. Isku darsigii 30 sano markaynu isku jirnay, isla markii aan isku darsannayba khaladaadkii magaranaysaa koonfur waa la arkay oo 61-kii waa kii inqilaabkii Xasankeed uu hogaaminaya uu dhacay. Markaa halkaa waxaan u arkaa Soomaaliya iyo Somaliland, koonfur horta wax allaaliya waxay Soomaalida ku soo kordhisay oo khayr ma hore ma jiraan. Midnimada waxaa keentay waqooyi oo Somaliland ah, kala go-ana 91-kii waxaa keenay Somaliland oo markay horumar la waayey ee waxba socon waayeen, dhinaca loo dhaqaaqi waaye, burbur iyo dagaal iyun laga lasku xiiqay, kala go-a iyaga halkaa keenay. Ama arrin keen baa la noqdaa ama aqbalkeen. Koonfur arrinkeenna maaha, aqbalkeenna maaha. Fayraska haysta dadka Soomaalidana waa koonfur. Fayraska qura ee haysta waa waxa weeyaan koonfur. Talana ma keento, talana ma qaadato. Aan isku baktinaa la yidhahdaa, sidiina waa la isku baktin. Waxaan leeyahay markaa kula talinayaa koonfur, waar aan kala nasanno, oo markii horena midnimada maydaan keenin, kala gona maydaan keenin, arrinna maydaan keenin, aan is haysano, isku baktinunba haysaane. Waar waxaan leeyahay koonfurey, si walaaltimo aan isu u kala nasanno oo bal isu soo nasanno. Xaajadu markay adkaato aan isu soo nasan la idhaha, war aan isu soo nasanno, waayo koonfurna wax kama yaydaan dhigin, waqooyina wax kama yaydaan dhigin. Koonfur intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaha Fiqiya aada u cabanaya, waxaan leeyahay de horta waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira.
Oo walahan Hawiyaha ugu jecelay, reerahan ugu jecelay ka mid a. Koonfur iskumayna haysan niman la yidhaahdo siyaasiyiin ama askara baanu dee koonfur isku haysanay oo ay ka mid yihiin Maxamed Siyaad Barre cidkiisi dadkiisii, oo aanan qolo ku eegeynin, laakiin siyaasiyiin si khaldan wax u ahaa iyo askar si wax khaldan wax u sameeyey ayaa dadka isku dilay. Caydiid baan u mahadnaqayaa oo si fiican ula shaqaynayey oo aanu ka wada soconnay markii aanu jabhadaha iyo waxa ahayd hingashii layska furayey uu u geliyey Siyaad Barre oo waddanka Soomaaliya uu geliyey layska furayey. Caydiid baa si wacan u shaqaynayey. Marka reerkaa waxaa ka dhashay haliyey Soomaaliyeed oo wanaagsan oo lagu dirso, laakiin halkiisii mar baan leeyahay ishayska iyo isku baksiga waxba keeni maayaane, hadal xumada hawada ka daaban leeyahay aniguna.
Ugaas, inta badan dowladda Soomaaliya hadallo xun baa ka soo baxa, idinkuna inta badan waawaan iyo hadallo wanaagsan ba xaggiina ka soo baxa xagga Somalilaanta. Arrimahaas maxay muuqdaan?
De kolley madax dhaqameed baanu nahay anagu oo nimanka siyaasiyiinta murmo hadallada xunxun iyo lafagaraaca keene. Haddaanu madax dhaqameed nahay, waxaanu anagu nahnaa hadalkii wax tarayun baanu nahnaa. Iminkana ka wax tarayaan leenahay. Soomaalida gebigeeda waxaanu leenahay walaaltinimaha lagu wada noolaado. Waxaanu leenahay hal heshiiyo, heshiiskuna ha ahaado kala go' aanu anagu soo jeedinay ee Somaliland iyo Soomaaliya aanu ku nahay. Aan isu soo xiisonna leenahay, ma doono inaanu isku baktino cid dambe. Taa taasaan kaga jawaabaya.
Inta badan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, inta badan Somaliland baa ku guuleysata. Arrinta maxaa loo sababeynaya kula tahay?
Waxa weeyaan dee xaajada Somaliland dhulkay dhigtaa way ka fiirsataa, laakiin koonfur kama fiirsato. Waa ka fiirsigu sidii looga fiirsadun bay noqotaa arrimuhu.
Markaa Soomaaliya kama fiirsata arrimaha?
Kama fiirsatee, way ku kacaanuun. Iminka waxaad arkaysaa e visa ayaa maalmahan hawada ku jiray, way xafidi kari waayeen. Waa taa adduunka oo dhan masirtoodii banaanka taallo, waxaanay isku hubsan bay ku dhaqaaqeen. Marka iska hub waxaanay iska hubsanin waxay qabanayaan, laakiin Somaliland way iska hubsataa, way ka fiirsataa, dhinac walba way ka egtaa. Wanaag baanay u haysaa koonfur oo uma hayso colaad. Waxaan u haynaa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo istaageerid laba dowladooda.
Ugu dambeyn, maxaa shacabka Somaliland afar u darsaa?
Shacabka Somaliland marka horta waxaa ka horreeya inaan Ilaahay barino oo Ilaahay abaaraha laga soo jiijiilo oo biyo roobkii baa deyrtaa yaraadee, Ilaahay inuu roob keenaan marka hore ka baryanaa. Ilaahay roob barwaaqa oo wanaagsan oo lagu nasto mayaan Ilaahay marka hore u weydiinayaa. Ilaahay naga soo gaari jiray abaarta ee naga jebin jiray hay naga soo jebiyo. Marka hore taasaan ku ducaynayaa oo Ilaahay baynu sacabada hoos haysanaa. Abaar badan baa laga soo sheegaya wadankii aynu ku magaranaysaa Somaliland. Taas waa taa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay wixii hore inooga qoloocday haku yaan la isku taagtaagin oo hebel baa waxaa xun sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Wixii aan imika inala gudboon ee wada wax wada qabsi ah ee wada jira aanu ku shaqayno oo aynu ku taageerno oo dowladda dhisno oo aan la shaqayno oo dhinac kasta oo xagga nabadgelyada, xagga wada shaqaynta, nabadgelyada ka shaqaynteeda iyo isu tanaasulka iyo wada shaqaynta aan badino ayaan leeyahay. Dowladdana waan ku hambalyanayaa shaqada qabato iyo tahaysaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.